Salaadiinta, boqorrada, islaamka, wasiirada, odayada, waayeelka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida xaqiiqada, hadal badan halkan ka odhan maayo. Odayaasha ay hogaaminayaan madax dhaqameedkna gobolka Sanaag Bari iyo Badhan iyo degaanada la xidhiidha mudday hadda magaalada joogeen, waynu soo dhoweynay. Keliya wuxuunaynu ku maamuusaynaa inaynu maalinba kulan la yeelanno. Dadkuna aad buu u xiisaynayaa. Hadal badan odhan maayo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin inta ka soo qayb gashay kulankan, anigana igu soo sharriftay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Master Maxamed Kaahin, mudane Maxamed Kaahin, salaadiinta, boqorada iyo madaxda kale halkan fadhida sharafta leh, iyo dhammaan wafdiga ka yimid bariga Ceerigaabo iyo Badhan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahadii, waa kulan wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo badan. Sidaa wasiirku yidhi, waxaan idinku soo dhoweynaynaa dalkiinnii hooyo iyo gobolladiinnii galbeedka. Waxaan idin leenahay soo dhowaasho wanaagsan oo ay ku dheehan tahay kalgacal iyo wanaag iyo xiise laysu qabo. Runtii dadku dee wuu is yaqaanaa. In yar haddaan ugu darsado oo aan reer Somalilandda kale u soo jeediyo, waxaan jeclaan ka sheego reerkan maanta martida halkan ku ah ee lagu casuumo, wasiirku ku casuumay. Runtii waxa weeye reer aada iyo aad u qiimo badan, lafdhabarna u ah Somaliland, laguna yaqaano dulqaad, ixtiraam iyo kalsooni buuxda. Waxaanay runtii Somaliland ku caanamaashay in la isdhegaysto, laysu joojiyo, wax la isweydiiyo, laga wada hadlo duruufaha. Tii baanay maanta ku socdaanay u yimaadeen, iyagana waanu aad baan ugu mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee ay u yimaadeen caasimadda.
Waa maalin wanaagsan. Qofku hadduu wax wanaagsan wax yar hadduu xataa saluugo, waxaa iimaanka u fadhiisin kara oo saluuga ka bi'in kara ixtiraamka iyo soo dhoweynta. Labaduba faa'iiday leeyihiin. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland baa hadda casuumadda maanta sidii la sheegay, aniguna tii umaan sii xoojinayaa. Casuumad wanaagsan oo sharaf labay ahayd. Wasiirkii wasiir muhiim ah oo arrimaha gudaha qaabilsan baa sameeyey. Si fiican bayna u dhacday, waana la kaftamay. Haddii la iska qosqoslo keliya iftaamo badani ma jirto, laakiin haddii la kaftamo iyo sidii hadda nimankii odaygu u dambeeyey suldaanka, annaguna markii hore waxaa islahayn salaadiinta mar haddii la bilaabo salaadiinta loo daayo. Markii haddii dadka degaanka ah oo loogu talagalayna iyagana waktigeeda ha la siiyo. Waxaan rajaynaynaa, waxaan laba arrimood baan anigu hoosta ka xariiqayaa. Wafdiga yimi waa wafdi matilaya Warsangeli oo si dhaba u matili kara, inoomana sheegin weli cid iyaga daba socota oo iyana maalmaha soo socda ina soo gaadhayso. Iyaga kama hayno, ilaa iyagaa sheegi lahaaye. Wafdigaasu sidaasuu ku joogaa. Inta iyada halka joogta, inta Maraykan joogta, inta Ingiriiska la jirta way matilayaan, way matili karaan. Intaa markaan sidaa u sheegno, waxaa aayad qur'aanaba waxay odhanaysaa: "Wabtaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Waa macnaheedu waa weyn yahay. Waa markaan af soomaaliyeeyo, waxaa yani waa aayad Qur'aan kariim oo dee taftiisheeda waa la yaqaanaa. Waxaa laga digayaa oo Ilaahay iyo Qur'aankiisu ka digayaan dadka muslimka oo Soomaali loogu digayaa in ay ka digtoonaadaan wax la labalaabo iyo wax laqdabad lagu sameeyo Iyo khiyaamo iyo haddii allaba kuuray wax badan oo Ilaahay xaggiisa lagaga fogaado.
Markii xigta waxaynu u mahadnaqanaa wasiirka arrimaha gudaha iyo oo cadhima sharafeedkan inoo sameeyey na waa u mahadnaqaynaa oo dee soo dhoweeyey wafdigan ballaaran, innagana xafladda inoo qabtayna wasiirkana waa u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu xeel adag buu hayaaye xilka Ilaahay ku asturo. Golaha wasiirada hore ee odaygii imika inaga horreeyey sheegay iyo odayaasha kale iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka kale fadhiyana waa u mahadnaqaynaa. Qolada reer bariga ele Hargeysaan idinku soo dhaweyna. Horta annaga reer Hargeysa idin soo dhaweynayna. Meeshii waa la isboobaya, mushkulad baa timi, boobu mala lagu casaynaya. Soo dhoweynta qolada iyada Hargeysaa lahayd, idinkuna sharaftaa lahaydeen, wayna shirka noo buuxisaa maa lahaydeen. Waxaan leenahay qoladiina aan beeshaa aynu soo dhoweynayna lahayni, soo dhoweynta annaga noo daaya, quruxdana idinku qaata oo sarka buuxiya. Waan idinku soo dhoweynaynaa, dalkiinu baan idinku soo dhoweynaynaa, waana idin mahadnaqaynaa safarkiina aad ku timaadeen halkan. Walaaladiinun baad u timaadeen. Weligiinba waxaa idin reer Hargeysa iyo reer Berbera, dadkana idinkunba isku wadi jiray, sidii unbaana laydinka filayaa.
Waxaan idinku salaamaynaa aayaadka Qur-aanka cadadkooda munasalka ah ayaa idinku salaamanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan si xishmad iyo sharaf iyo kalgacayl leh ku soo dhowaynaynaa ergadan ka timi bariga Somaliland ka timi ee halkan u timi bulshadii kaleete deegaankan ahaa isu imaadkeeda, wadatashigeeda, waxwadaqabsigeeda ayaan si nuxur leh ku soo dhowaynayaa. Soo dhowaada, gobolkiinni baad timaadeen, dalkiinni baad joogtaan, waayeelka iyagii baad tihiin, ku soo dhowaada baan leeyahay. Marka intaa kadib, Ilaaha kariimkii wuxuu ina faray Ilaahay cabsidiisuu ina faray. Islaamku meeluu yimaadaba walaalnimo iyo muwaafaqo iyo israac ayaa Ilaahay uu faray, midnimo iyo isku duubnaan baa Ilaahay faray. Tii inakoo ku dhaqmana walaalnimo, inama almu'minuuna ikhwa, walaalnimadii aynu isoogu nimi ayaan idinku soo dhowaynaynaa iyo qalbiga saafiga baan idinku soo dhowaynaynaa. Waan u mahad celinaynaa wasiirka isukeenka iyo martiqaadka ah, wasiirka daakhiliga, oo haddii Rabbi xumaya munaasabad aada u qurux badan, isagoo isaguna odayaasha qarankan Somaliland hormuudkooda ka mid ah baan isagana u mahad celinayaa isukeenka iyo martiqaadka sharafta leh uu inoo sameeyey.
Waxaa sharaf noo ah inaan halkan ka mahad celinno qadasharaftan uu maanta fidiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu, Maxamed Kaahin. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Sida horeyba loo sheegay, arrinta qadadani uu halkan waa qada sharaf. Odayaasha dhaqanka iyo wasiirku wasaaraddiisu waa iskhuseeyaan. Haddaannu odayaasha dhaqanka nahay, ama isimo ha ahaadeen, ama cuqaal ha ahaadeen, ama guurti ha ahaadeen, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu waa wasaaradda noogu dhow annagu sida xagga wada shaqaynta runtii ee aanu aada isu khusayno. Waayo odayaashu santalaydna ma kiciyaan, macdanna ma baaraan. Waxaanu ka shaqaynaa waa dad iyo amni. Wasaaradduna shaqadeedu intaas weeye, arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allahu tacaala shaqadaas iyada ah qaybta naga khusaysa ee nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ah, wasaaraddana waanu ku bogaadinaynaa, wasiirkana waa ku bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan annagana kaalintayada ku taageero, ku baritaaro, qaybtayada ka qaadanno haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba, sida odayaashii iga horreeyayba sheegeen, wasiirkana waanu uga mahad celinaynaa qadasharafta. Akhyaarta kale ee madaxda ah, kuwii hore iyo kuwa dambeba, Iyagana waxa weeye aad baan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkooda, waayo kasoo qaybgalkooda waxay turjumaysaa ama aan u arkaynaa tamadin inay tahay iyada lafteedu iyo sharfid ay annaga laftigayaga iyo wasiirkaba ay nagu sharfeen. Iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Saxaafadda iyo cid kasta oo arrimaha bulshada nooc kastaba ha ahaatee ka qayb qaadatana, iyadana aad iyo aad baanu, maxaanku idhahdaa, ugu bogaadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu arrimaheenna oo dhan uu nabadgelyo ku soo ururiyo, uu tafaahum ku soo ururiyo, uu horumar ku soo ururiyo, abaartana uu ina ka saaro subxaana wa tacaala haddii Ilaahay idmo. Roobdoonna waaba la akhriyey maanta baan filayaa. Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu na soo qabooji, Ilaahu amni baanu kaa barinay, Ilaahu iimaan baanu kaa barinay. Ilaahu waad aragtaa adduunkii kaleeto meesha uu marayo iyo meesha annagu aanu marayno. Ilaahu arrimaha ayaga soo ururi.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan dadkay khiyaartahay oo meesha isugu yimi xafladan qiimaha badan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Kaahin Axmed oo casimaadda u fidiyey khiyaartan, isaguna aad buu mahadsan yahay. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirada kale, kuwii hore oo Waran Cadde ay ka mid yihiin ee Cadam iyo wasiiradii hore rugcadaaga ah iyo kuwa iminka joogaba, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum iyagana waraxmatullahi barakaatu. Salaanka bacdii, waxay la tahay halkan uun waa qado sharaf, waanu ka mahad celinaynaa qadadan iyo xafladda wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa salaadiinta kale oo deegaanka oo iyaguna lagu maamuusay inay annagana nagu soo dhaweeyaan qadada. Intaa ka bacdi, waxaan filayaa xafladdu inay tahay dee mahad celin. Annagu waxaanu nahay safar yimi, intii aanu joognayba waa nala soo dhaweynayey. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, waana ka mahad celinaa soo dhaweynta. Wixii kale oo bay ila tahay hawla iyo warar dee waa meeshooda. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Wasiirada kale ee Boos Mire ka kowga yahay, Cali Waran Cadde Cawil, odayaashii hore rugcadaaga ahaa, salaadiinta, ergada halka fadhida, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa goor kula hadalkana waa la soo gaagaabsanayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qoobweyntan iyo madax dhaqameedka beesha Warsangeli. Berigii hore dadku kaftami jireen, qoloba waxbaa lagu sunti jiray. Waxaa la odhan jiray Warsangeliga xadaari kama dhex muuqdo, Dhulbahantaha nimanka la yidhaahdana deeqsi kama dhex muuqdo, Mareexaan nimanka la yidhahdana geesi kama dhex muuqdo, nimanka la Majeerteenna aftahanya nin sheegtaa kama dhex muuqdo. Majeerteenku waa wada aftahanyaa la odhan jirayoo aftahanyuu kama dhex muuqdo, ninka ugu hadal gaaban Majeerteen gartiisa ugu naqsaabaa la odhan jiray. Dhulbahantahana waxaa la odhan jiray deeqsi kama dhex muuqdo oo wada deeqsi bay ahaayeen. Nin markaa deeqsi sheegto oo ka dhex muuqdaa ma jiri jirin. Mareexaankana waxaa la odhan jiray geesi kama dhex muuqdo, had iyo jeer hareeraha laga xigaayo waa wada geesi baa la odhan jiray. Warsangeligaanu soo socday waxa loo jiray xadaari kama dhex muuqdo. Hadduu yidhaa nin alaabtan waxaasa ka keena ha ku odhan baa la odhan jiray. Isaguna wuxuu ku odhan adeer ma sameeya kaase kanaa sameeya. Halkaasaan tegay ha odhan. Xadaaradihii dalkay ahaayeen Soomaalida, Berbera ayagaa wax ka ulkumay, Burco ayagaa wax ka ulkumay, Hargeysadana joogna ayagaa wax ka ulkumay. Waxaanu leenahay maantana tii muujiya oo sidii waxay iskugu wadi jirteen ee xadaaradda u ahaydeen ee hareeraha aydaan magaraysa reer qura ugu suntanayn, tii maantana u ahaada. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo afka reer bari oo dhan ku hadlaya maca Habar Jeclada oo maanta dee macsuumadda halkan ku samayso wasiirku kow ka yahay, inaanu annaguna idin garab taagnaa doonno oonu baqaa bari karo odhan doonno haddii Alla ka dhigo. Waxaan intaa ku darayaa, imanka beri dhawaataan waxa lay weydiiye, waxa la warriyo nimankiinii salaadiinta ahaa waxbaa ka siya, maxaa idinku dhacay baa laygu yidhi. Waxaan war saddex bidcaa soo kordhay: bidca dhaqan iyo bidca diin iyo bidca siyaasi. Bidca diin koonfur bay ku qaraxdayoo 70 buu ku qarxayaa, markaasuu odhanaya alxamdulilahi hawsha annaga Ilahay noo fudaydiyey, dad islaama meelay ku madheeno waa bidca diin baan ku idhi. Koonfur bay ku qaraxday, innagu waa ka ladanna. Bidca dhaqan waxaa lagu odhanaya suldaan hebel hebel oo maalin tabartaan waxaan arkay nin suldaano Kenya cambaaraynaya. Waxaan ku dhaho Kenya maxaa inaga galay? Waa mucjisooyinka soo kordhay bay ka mid tahay. Ninka suldaani wuu dhowsanaa jiray, cidi ma caayi jirin, isna lama caayi jirin. Waxaa inagu soo kordhay bidca dhaqan wax la yidhaahdo oon dowladnimo u tudhaynin.
Oon reeraha u turaynin, Ilaahay taana haynaga salaamad yeelaan idhi. Waxaa kaloo jirta baa bidca siyaasi, markuu wax yar waayo, xil waayo, buu ku odhanaya: "Ka soo kac meesha, waxba reerkeenna masiirkiisa waa lagu tuntay, waxba warma haysidee." Marka xilka la siina wuxuu ku odhanayaa: "Maantun bay cagta saartay tubtii aan ugu talagalay oo masiirkaaga." Halkaa waxaa fadhiya Cadamigaa fadhiya. Markuu xilka waaye, markuu xilka hele waa isku mid. Maxamed Kaahin baa iminka wasiirka arrimaha gudaha, dhowr iyo labaatankaa sane ee Somaliland jirtaba waa bilaa xil buu ahaa. Weli Burco isagoo tollaayale nooguma iman. Cali Waran Cabdille Cawil baa halkan fadhiya. Waar ku dayda oo bidca siyaasigana waxaan leeyahay, waar se odayaashaa waaweyn ku dayda oo ilmaadeer marka xilalka weydaan hana galaafanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.